Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay beelo walaala oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Dhuma ee koonfurta gobolka Sool, kuwaasoo heshiis nabadeed lagu dhex dhigay magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, oo isagoo arrintani ka hadlayay ayaa yidhi:
Oo iyaduna runtii ka dhaawac weynay Taleex, oo dad aada u tiro badan iyo hanti aada u badani ku burburtay, oo deegaanka ka dhacday Jigjiga. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa nabaddaa, waxaanuna qolo kasta ka codsanaynaa inay nabadda sideeda lagu soo heshiiyey u qaadato. Iyagana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay bogooda barcad isu mariyo, wixii dhintayna Ilaahay ka samaysiiyo. Dadaan tiro yarayn ayaa ku dhintay, waanu garanaynaa xanuunka ay caa'ilooyinkii iyo dadkii ay dadkaasi ka baxeen, laakiin haddii aan la aqbalin mar kasta way ka sii badnaanayaan. Marka idinkana waxaan idin leeyahay, dhinacyadiina isxakameeya oo qolo kasta nabadda sidaa ha ku qaadato. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa in cawl khayr qaba Ilaahay idinka siiyo.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay beelo walaala oo dhowaan iyagana heshiis nabadeed lagu dhex dhigay degmada Taleex ee gobolka Sool.
Iyo heshiiska ka dhacay magaalada Taleex ee taariikhiga, oo aan isleeyahay waqti fara badan ayuu soo qaatay in shirkaa si muwaafaqa leh lagu dhammeeyo. Cid badan ayaa isku dayday inay shirkaa ama Taleex nabaddeeda xidho. Cid badan baa isu xilsaartay, ummad badan baa kharash kaga baxay, dad aada u fara badan ayaa marar badan oo kala duwan isku dayey, iyagoo qalbi saalaxa iyo niyad saalaxa la yimid, muddo badan fadhiyey, sidii la rabay waxuma dhicin. Maanta waxaynu markhaati ka nahay in shirkaa si gabagaba, si gobonnimo ku jirto loo soo gebagabeeyey oo ay dadkii Taleex gacmaha isqabsadeen. Ka wasiir ahaan, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, aad iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa nabaddaa ay dadka walaalihii deegaankaasi ku qaateen, waanuna ka qayb qaadanay. Xukuumaddu kama ay gacan marnayn, waanuna sii wadaynaa sabab kasta oo nabaddaa lagu adkaynayo.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.